بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Waxaynu ka bilaabaynaa insha Allah 117 suuratu Tawba ilaa aakhirkeeda 129 insha Allahu tacaala. Laqad taaba Allahu, alla waa ka tooba aqbalay subxaanahu wa tacaala, cala nabiyi, nebigu waa ka tooba aqbalay, walmuhaajiriina, muhaajiriintiina waa laga tooba aqbalay, walansaari, ree ansaareedna waa laga tooba aqbalay, aladiina kuwaasoo itabacuuhu raacay nebiga calayhi salaatu wasalaam fii saacati alcusrati, saacaddii adkayd, waqti alcusra, min bacdi maa kaada intuu sigay dabadeed yasiiqu inuu leexdo quluubu fariiqin, koox qalbigeed, minhum, muuminiinta ka mid ah. Yaa Alla u kaalmay subxaanahu wa tacaala, yaa ka tooba aqbalay. Uma taaba calayhim, waa ka tooba aqbalay. Inahu alla bihim yaga ra'uufun, kii aad ugu naxariista weeye oo raxiimu naxariiste ah. Wa cala alhalaathati, saddexdiina waa laga tooba aqbalay, aladiina kuwaasoo khulifuu, dib loo dhigay amarkoodii, toobadoodii dib loo dhigay, xataa idaa daaqat, ilaa ay ku cudhariyatay, calayhim korkooda alardu arladii, bimaa raxubat maca rubxiha, iyadoo waasica, wadaaqat ay cidhiidhintay, calayhim korkooda anfusum, naftiina cidhiidhi ku noqotay, wadannuu deetana ay maleeyeen anlaa malja anhu xaal yeeshaaniya laa malja, makaan la magangalaa, mawjuudun inuusan jirin, min Allahi, alla la magan galaa, ilaa ilayhi, isagu in la magan galo mooyaane. Uma taaba calayhim, deetana alla waa ka tooba aqbalay, liyatuubuu, inay tooba keenaan, wayba tooba keeneene. Ina Allaha boqorku huwa tawaabu, ka toobada aqbala weeye, alraxiimu naxariiste eh. Yaa ayuha aladiina aamanuu, mu'miniintii sharafta lahayo, ittaquu llaha, alla ka boqdo, wakuunuu waxaad noqotaan maca saadiqiina, kuwa saadiqiinta noqda. Alla subxaanahu wa tacala nabigiis waa ka tooba aqbalay. Munaafiqiintii uu u ogolaaday inay dagaalka ka noqdaan waa laga tooba aqbalay. Waa kii suuradda dhexdeedayna lagu soo sheegi jiray, lima adinta lahum, waa kii lagu deetana. Muhaajiriintiina alla waa ka tooba aqbalay subxaanahu wa tacaala, ansaartiina alla waa ka tooba aqbalay. Muhaajiriin iyo ansaaru nebiga waqtigii adkaan raacay calayhi salaatu wasalaam. Waase goorma goortaasi? Waxay ahayd mu'miniintii nebiga raacay calayhi salaatu wasalaam markii qayb ka mid dhibkii iyo rafaadku markuu adkaaday, markay damceenba inay iska noqdaan, iyagoo munaafiqnimo u geynaynin, yaa rafaadkii mashaakilkii la marayay baa damceen inay iska noqdaan. Dagaalku markaa dagaalada waa ka duwanaayo. Ghaswatu Tabuuk saddex arrimood oo haddii ruuxa dagaalyahanka ay isugu yimaadaan uu ku jaba, saddexdu arrimood baa la hayay. Qilatu zaad, sahaydu waa yareyd. Qilatulmaa, biyuhuna waa yaraa. Waxaa kaloo yareyd gaadiidka la fuulayo. Saddexdaa arrimoodba way yareyd. Waxay dhacaysa markaa nebiga calayhi salaatu wasalaam dadka la socday saxaabadiihii inay laba nin ama saddex nin hal awr wada wataan, oo masaafo marka la gooyo nin fuulaya awrkaa, kana ka degayo, kaasina fuulayo, kana ka degayo, kana fuulayo, kana ka degayo. Biyola-aan heerka la gaadhay waxaa dhacaysa neefka intii la gowracdo biyaha uuska ku jira deetan in la cabo. Farsiga meesha la yidhaah calooshu biyaa ku jira, biyo kuluul baa ku jira, jabhadaha yaqaana. Marka waa la jeexaa, biyahaasaa la soo qaada, waa la iska yar kariyaa mararka qaarkood hadday kuu suurowdo. Haddii kan la uuskaa laga miiraa, markay kaa yar qaboobaan baa la cabaa. Kaadidaa la mida, markaad waxaad ka cabdo weydo waa la kaajaa, waa la qaboojiyaa, kadibna waa la cabaa. Oon badan kaa goyn mayso, laakiin masaafad ku yar socon kari. Saxaabadu heerkaasay gaadheen oo awrta intay ku dhuftaan dhuunta oo la qasho, hilib la cuno, zaad loo qaata ma jiro, laakiin biyaha loo jeedaa. Biyana saasaa laga noqday. Zaadkii iyo cuntadii la cunayana markii la waayey, hal timira iyo laba timira bay laba saxaabi wada wataan. Halka timirta markuu qolofkoodii kala dhammaado, intan jilicda sani macaan ku jira markay dhammaato, yaa laftimireedii baa soo dhan, lama tuuro. Laftaa timirtaa buu qaadi, wuu muudmuudsan, dhadhan yaroo macaana deetana ka imanaya. Dhadhankaa yaree macaankaabaa dare ninka kale u dhiibi, biyo yaroo meesha lagu wato deetana saa isugu yar qulaamin, kolkaasaa deetana la cabaya. Ood ogtihiin oo qofku markuu saa'imka yahay maxaa la yidhi? Timirta ha cuna soo lama odhan, ha ku afuro timirta soo maaha. Qofku markuu gaajoodo macaankiisaa dhacda. Waxa u horreeya loo baahan inuu cabo waa maxay? Waa macaanka yaree timirta ku jira. Xikmatullaahi bay subxaanahu wa tacaala deetana sidaasu dagaal ku socday. Muuminiin fara badan oo markaa yar dhaqdhaqaaq ku yimid baa jiray oo damca dagaalka inay ka lexdaan. Ilaahay subxaanahu wa tacaala qalbigooda waxay ku soo dhacay alla uma qabaninoo alla waa ka tooba aqbalay subxaanahu wa tacaala.
Maxaa yeelay Allah subxaanahu wa tacaala toobada aqbala, wuu u naxariistay, dagaalkiina wuu ku sugay, sidii bay deetana kusoo guulaystayno, weliba dagaal lama gelin, waaba soo noqday calayhi salaatu wasalaam. Intaas waa aayadda hore. Aayadda dambe cala alaaati qiso dheer bay leedahay. Saddex saxaabi baa jiray oo la kala odhan jiray Hilaal ibnu Umaya iyo Kacab ibnu Maalik. Saxaabi kale kuma Hilaal ibnu Umaya, Kacab ibnu Maalik, ya Marwana muxuu yidhi sheekhu? Muraara ibnu Rabiica dheh, ibnu Rabiica, ibnu Rabiica ina Rabiicuhaa. Saddexdaas saxaabi bay ahaayeen. Marka saddexdaas saxaabi oo kala duwanaayeeno, Hilaal iyo ina Rabiica rag waaweyn bay ahaayeen. Kacab laakiin isagu nin dhalinyaro abuu ahaa. Maxay sameeyeen saddexdaasi? Nebiga u yimaadeen calayhi salaatu wasalaam. Qisada marka Kacab baa weriye, waa suganta, qisadu waa sugan tahay, kutubu sunnana waa lagu keenaa. Markay u yimaadeen labadaa saxaabi ee Kacab ka horreeyba, waxay yidhahdeen: "Rasuulka Ilaahiyow, waxna dibdhigay ma jiro, nafya shaydaan baa naga adkaaday, waxaad yeeli yeel." Run bay sheegeen. Orday iska taga buuri, sida Alla yeeli baanu yeeli doonaa annaguna. Guryahoodii bay ku noqdeen. Kacab baa deetana soo dhaqaaqay. Markaasaa wuxuu yidhi Kacab, markaa qiso dheer buu leeyahay, wuxuu yidhi nebigu markuu dagaalka u diyaar garoobay inuu baxo calayhi salaatu wasalaam, anugu wakhtigaa ugu hodansanahay baan ahaa buuri. Saddexduba waa ree ansaareed. Aniguna raggii nebiga calayhi salaatu wasalaam markii ansaaray la gelaysay heshiiska raggii ku jiray baan ahaa buuri. Dagaal nebigu u kacana weligay kagama hadhin Beder mooyaane, Bederna nebigu naguma qasbin calayhi salaatu wasalaam. Wakhtigaa aan joogayna wakhtigaan ugu hodansanaa bahay dagaalka Ghaswatu Tabuk la yidhaah. Nebigii baa muslimiinta la hadloo, diyaar garooba buu ku yidhi calayhi salaatu wasalaam. Dadkao dhannaa baa deetan wada diyaar garoobay. Magaaladan usoo dhadhaca, kharashaadkaygii waxay baan isu hagaajistaa, waxba iima soo rooban, waan noqdaa. Laba neefoo geela oo deetana kuwii loogu talagelay gaadiidkaana waan haystaa. Maalinba maalin siday suukay dhiibaysay nebiga calayhi salaatu wasalaam, waaba dhaqaaqay, muslimiintana waa dhaqaaqeen, dagaalkii baa loo dhaqaaqay. Waxaan idhi buu yidhi: "Walle waad ka dabadegi doontaa, nin rageed baa tahay, xaaje badan kuma taalle, diyaar garow." Haddana hawsha way la dheeraatay ilaa nebigiiba tegey calayhi salaatu wasalaam Tabuuk. Deetana markuu nebigu tegey calayhi salaatu wasalaam, yaa maalin maalmaha ka mid wuxuu yidhi: "Maa facala Kacab? War Kacab muxuu sameeyey?" Dadka waqtigaa nebiga raacaya calayhi salaatu wasalaam waxay ahaayeen dagaal loo baxo dadkii ugu fara badnaa bay ahaayeen, ilaa deetana heer la gaadhay qoraalkooda aan la koobi karin oo la odhan karin ciidankan wadana waa imise, lamaba tirin karaynin. Markuu nebigu saa xasuustay ee soo noqday, yaa waxa isugu ka yimid buuri adduun walaaci iyo walwal wixii jiray oo dhan. War maxaad rasuulka ku tidhaahdaa? Ehelkayga iyo qaraabadii, dadkii caqliga lagu tumay oo dhan baa la tashaday. War rasuulku wuu soo socdaa, nin weyn baan ahay, maxaan yeelaa niman yahow? Been baa layga buuxiyey buuri. Waxaad ku tidhahdaa rasuulka sidan iyo sidan iyo sidan. Rasuulkuna markuu ku yimaado calayhi salaatu wasalaam, dembi dhaaf baa la ku weydiin, cudurdaarkaasuu aqbali, waad ku nabadgeli doontaa. Hawsh baan isku rakibstay, aniguna nin faseexadii hadalka yaqaanaan ahaa buuri. Rasuulkii markuu soo dhowaaday, habeen iyo laba magaalada ku soo galay, ee xaqiiqada iyo timid buuri. Kaasaa waxaan idhi buuri: "Wallaahi run unbaa ku bixin kartee, haddaad been sheegto Qur-aan baaba lagugu soo dejina, carseed yeeli Kacbu." Runtaan deetna go'aan ku gaadhay. Rasuulkii baa yimid. Caadada rasuulkuna waxay sala Allahu calayhi wasalam, magaalada markuu soo galo masaajidka intuu yimaada laba ragcad uu ka bel. Innagu ma naqaano, soo maaha? Markaad magaalo musaafir ka tad ku soo noqoto, xaafadda toos looma aadee, waxaa la yar galaa masaajidka oo laba ragcad lagu tukadaa. Haweeneyda intii lala sii hadlaa waxaa la yidhaha: "Waan soo galay, isdiyaari." Iyadoo kale taallo carruurteedii dhex hortiisa dalaqeena u tiraahdo, may, ma habboona saas. Waxaa habboon gabadhu inay soo kaa qurxiso, safarkaaga u diyaar garo, cunto fiican lagu diyaar, guri fiican lagu diyaariyo, adiguna adigoo masaajidka deetana laba ragcad ku tukado, Allaha bari, deetana aad gurigaaga tagto. Nebigu markuu laba ragcad tukada calayhi salaatu wasalaam, yay dadka o dhan isugu yimaadeen buuri. 80 munaafiqiinta baa deetana isugu timid buuri. Kolkaasuu nin walba cudur daartay, rasuulku wuu iska wada saamaxay, dembi dhaaf buu Ilaahu weydiiyey, waa la kala dareeray buuri. Labadii ninay deetana igu horreysay iyaguna yimid, iyagana Ilahay baa dembi dhaaf loo weydiiyey, way tegeen. Anaa mudhu soo dhiib buuri. "Waryaa Kacab, maxaa kugu dhacay? Soo dhowow," buu yuri nebigu sala Allahu calayhi wasalam. Waa soo hor fadhiistay. Waxaan ku uri: "Rasuulka Ilaahayow, anigu nin fasaxo badan baan ahay. Bahal been haddaan hadda kuu sheego la yaqaanana waad iska kay cafin, raalli baad iga noqon, laakiin kollaba Ilahay beenta raalli igaga noqon maayo. Runtaan laakiin kuu sheegayaa." Wad buu deetana nebigu sala Allahu calayhi wasalam. "Runta haddaan kuu sheego, wax allayaal wax iga kaa reebo oon garanayaa ma jiro, ona hawa shaytaanun hayn bas, naf iyo shaytaan baa sida ugu sheekeeyey.
Gabadh qurux badan oo dhalinyaro waa qabay. Kolkaasay maalin maalmaha deetana cunto u keentay. Kolkaasuu rasuulku waa sidan kaga hadhay. Rasuulkii Ilaahay, waxaan kaaga hadhay oo jira shahwo unbay ahayd, wax kaloon kaaga hadhay ma jiro, naftayda baa saa ii sheegtay. Ama haada faqad sadaqa budeeti nabi sala Allahu calayh wasalam. Kani miyaa run buu noo sheegay? Iska tag buuri. Marka Ilahay baan amarkaagu daynaynaa. Kacab markuu ka dhaqaaqay nebiga, yaa tolkii deetana u yimaadeen oo ku yidhaahdeen: "Hoogoo ba'e, maxaad rasuulka cadhadiisa iyo Alla cadhada isugu soo jeedisay? Maad been iska sheegtay? Rasuulkuna dembi dhaaf yalaa ku weydiiyey, lugooyadaaba maxaa ku geliyey?" Qisada marka sharciga saxda uma dhiiba askariga markuu arko si daroogadan haddii la qabto sharci buga iyo ninkan oo islahayn la qabto isagu badbaado. Kii saxdaa buu u dhiibay. "Tafadal," buu ku yidhi. Kolkuu saa u arkay buu kiisa kale qodhay, kii saxdaad baa dhiibtay. Kaasuu yidhi: "Laa laa, jiib hookan." Kaasuu: "Ma laba sharci baad leedahay?" Waxaan tamcay buu yidhi beentii intaan ku noqday inaan rasuulka Ilaahay ku idhaahdo wixii hore sheegaya been baa ahayd, haddaan run sheegaya rasuulka Ilaahay. Waxaan idhi buuri marka heerka iga gaadhay: "Waree dhaha, wax hawshan iga horreeyay ma jiraa?" Haa, waa kum iyo kuma? Waa Hilaal iyo ninka kale ina Rabiica. Rag fiican baad ii sheegteene, dagaalkii Beder wayba ku jireene, munaafiqiinna ma aha, war iska ka tagaan ku idhi buuri. Markii intaa la joogay eenu masaajidkii ka soo baxnay, amar wuxuu nebigu soo saaray calayhi salaatu wasalaam nimankaa inaan lala hadli karin. Daaqat calayhim alardu bimaa raxbat wadaaqat calayhim anfusuhum. Meesha loo jeedo weyn oo waa sidee? Ka wax ka gadanay lama hadlayo, xaaskiisu lama hadlayso, carruurtiisu lama hadlayso, aabbihii hooyadii lama hadlayaan, bulshadu lama hadlayso, rasuulkuna lama hadlayo calayhi salaatu wasalaam. Shib, salaamu calaykum, saan baa loo eegay. War waxaan iga gad, qiimaha lacagta uu bixin waa laga qaadi, iska soconaya. Labadii nin ee marka odayaashii waaweynaa guryahoodii bay iska fadhiyin, wax balaayo ma haysata buuri. Nin weynoo kolka hore dhaqdhaqaaq aan lahayn, haddana lagu dadkiiba la hadlimaysa, muxuu samayn? Dabku iska kulaali soo maaha. Anigu nin dhalinyaro ah baan ahaa, xaaja iyo adduunya lahaa, suuqaa wareegaa buuri. Meelaa dadku isugu yimaadaan baan yimaadaa, waan salaama, salaantaba ligama radiyo. Hawshii baa igu adkaatay buuri. Rasuulkaanu imaadaa buuri sala Allahu calayhi wasalam, isagoo masaajidkiisa ku tukanaya. Waan salaami: "Salaamu calaykum yaa rasuula Allah." Ii jawaabi maayo buuri. Inuu bishimaha dhaqdhaqaajiya baan deetina eegi buuri. Haddana waan ka dhaqaaqi buuri. Kolkaan salaad iska galaa waxaan arkay rasuulku saa ii soo eegayay calayhi salaatu wasalaam. Kolkaan arkay isagoo soo eegin, wuu iga jeesanaya rasuulka. Waxaasaa i gaadhay buuri. Anoo sidaa ku jira yaa deetana waxaa yimid buu yidhi nimankan Suuriya la yidhaha, Shaam, Yurub baa markaa haysatay waddanku, waddan Yurubeed buu ahaa. Boqor meeshaa joogay baa warqad soo qoray. Nin alaab Madiine keenay buu deetana igu soo dhiibay. Wuxuu yidhi buuri: "War ninkii Maxamed ah saaxiibkaa inuu ku jaray waan ognahaye, meel dulli Alla kuma dhigina, soo orado noo ima annaga. War Kacab yaa yaqaana?" Suuquu markaa joogaa. "War Kacab yaa yaqaanuu leeyahay," buuri. Fartay dadku ugu fiiqayaan, ima odhanayaan buuri wakaa daak, ima odhanayaan buuri. Laakiin maxay odhanayaan buuri? Ashaaruu biyadii, gacantay deetana ugu ishaarayaan buuri. Waa u imid oo warqaddii baa ka qaato, waaban akhriyey buuri. Tanna balaayada tan ii timid bayba ka mid tahay baa deetana yidhi buuri. Warqad yar waa iska tuuray buuri. Intii markii la joogay kadib yaa nebigu calayhi salaatu wasalaam 40 habeen markay noo dhammaatay sidaan aan ku jirno, iyo haddana amar dambe nebigu soo rogay. Wuxuu yidhi: "Haweenkoodana ha ka tagaan, uma dhowaan karaan haweenkooda." Haweenaydii baa deetan war nebiga u imid. Waxaan igu idhi: "Ma talaaq baa oo waan furraa dumarka mise way naga tegayaan?" Gacantaa lagu ishaaro, reerahoodii celiyaa layidhi. Gabadheedii baa waxaan ku idhi buuri: "Naasahaasa xaaladdu timide, reerkiina iska tag, taa la faraj furayo." Hilaal ibn Umaya markaa nin weynaha iyo nin Rabiica mid ahaan yaa xaaskiisii u timid nebiga. Ase waxaa tiri: "Rasuulka Ilaahayow, ninkan odayga ah waa da, wax u shaqeeya ma hayo, weysada wax u dhaamiya ma hayo, wax cunto u kariya ma hayo. Haddaan anagu ka tagon guriga naga ku noqdo uu dayacma," bay tiri. "La joogo, laakiin taftaada yuusan qabanin," buu nebigu kuri sala Allahu calayhi wasalam. Tabarba ma hayo bay tiri. Mutafaqan waa hore ugu dambaysay. Sidii bay kula joogtay. Reerka nebiga aniga i yimid buu yidhi. Waxay yidhahdeen buuri: "War rasuulka Ilaahay, ninkaasi haaskiisa waa u tagtay, waa u cudur daaratay. Adigana haweyna intaad la hadasho nebiga ha u cudur daarato, ha tiraahdo: Rasuulka Ilaahay, ninka ii daa ama adiguba u tag." Wallahi baana ku odhanay mudaytana yidhi. Aniga markaa walwalka ugu badan hayaa waa maxay buu yidhi. Waxaan cabsi ka qabaa buu yidhi inaan sidan ku dhinto idigoo rasuulka ila hadlaynin oo laguba tukan waayo, ama rasuulkuba geeriyooday isagoon igu tukanin, mujtamacina sidan iga aaminsan yahay. Riwaayada intaa dambe Axmed baa ku dara. Intii hawshii markay igu adkaatay baan Qataata nin la odhan jiro ilmaadeerhen baan deetan u kacay buu yidhi. Beertiisii baan ugu tegay buuri, derbi baan ka dhacay buuri. War Ilaahay baan kugu dhaariyey, rasuulkiisaan kugu dhaariyey, miyaadan ogeyn rasuulka Ilaahay inaan jecelahay, Allahna aan jecelahay? Iskaga ka aamusay buuri. Saddex jeer markaan ku celiyay buuri, Ilaah iyo rasuulkiisa war ka haya.
Waa ninkii ehelnimo igu dhowaa, qaraabanimo igu dhowaa, waa jecesha iyo ma jecelid midna ima odhanin buuri. Ilaah iyo rasuulkiisa ha ka waray waxaa tahay buu deetan yidhi. Intaa markii xaaladdu saa naga ahayd, 50 habeennaa dhammaysanay, yaa aroor aroor ka mid anuu gurigayga ku tukaday, welibana guriga korkiisana fuushan, iskana fadhiyo. Waagu markaa uu bariyey, intaana qisada halkaa tegin, towbadoodii baa soo degtay. Markii Allah ka tooba aqbalay, Umu Salama oo isaga si gooni uga warraysay oo xaalkiisa ka yar warraysay, yaa guriga nebigu uu joogay calayhi salaatu wasalaam. Habeen barhkiina Qur-aanku waa ku soo degay nebiga. Kolkaasuu ku yidhi nebigu Umu Salama: "Umu Salamay, Kacab iyo saaxiibadii waa laga tooba aqbalay." Kolkaasee waxay ku tidhi: "Rasuulkiila, hadda ma booda, ma usoo bashaareeyaa?" Markaasuu yidhi: "Haddaad hadda boodad magaalada dhex qaado, mujtamac oo dhan baa guriga iman, hurdana waa lagu diiday, waad rafaadi. Marka eega dadka inagu soo kicinayna, aroortii baa loo bashaaranay, iska seexay," buu ku yidhi nebigu sala Allahu alaihi wasalam. Sidii bay ku joogtay. Aroortii markuu waagu baryay buu nebigu saxaabada u sheegay: "Anoo markaa magaalo korkeeda ku tukaday, gurigay korkiisa ku tukaday buu nin ii yimid," buu yidhi, "oo welibana buurituu soo fadhay buu kor u dhawaaqay," buu yidhi, "war Kacaboo bishaarayso, Kacaboo bishaarayso, toobadii waa laga aqbalay." Farxad baa iskala garan waayey. Mid kalaa faras soo fuulay buuri. Labadii nin ee meesha igu ama mid ahaan baa igu yimide, go'aan qabay oo qurux badnaa yaa markaa deetan iyaga siiyey buuri. Rasuulka Ilahay baan deetan u mid sala Allahu calayhi wasalam. Kaasaa waxaan ku yidhi: "Rasuulka Ilaahayow." Markaa waa isoo dhaweeyey buu yidhi. Wafdi jamacaana waa la fadhiyo saxaabada. Talxa bin Cubaydillah baa deetana soo bodo, wuu idhukada, wuu islaamay buu yidhi. Weligay salaanta Talxa ma iloobin buu yidhi. Dadku mujtamaco ii gooyey buu kali igu soo horbooday buu meel gooni aan ku qorjin buu abaal bara alabaal bura meeshii la odhan jiray kale wey soo ma taqaanid. Intaa kadibna nebigu waxaan ku yidhi buuri: "Ma adigay hawshan kaa timi mise Ilaahay baa toos noo aqbalay?" War ma Ilaahay baa idin aqbalay buuri. Waxaan haddaba anna kuu sheegayaa buuri hantideeda oo dhanba inaan bixiyo, Ilaahay sadaqa deetana ku bixiyo. Wuxuu rasuulku igu yidhi buuri: "May hantidaada dhan waad bixinine, kalanbadhu deetana bixi." Waxaan ku yidhi: "Rasuulka Ilaah, waxa uu ku badbaaday soo runtaan sheegan ma haa?" Buu deetana yidhi. Aayadda ka dambaysa deetana waa tale: haddaad rabtaan inaad mu'miniin wanaagsan noqotaan, dadka saadiqiinta haddaad ku biirtaan, hadalka wanaagsan deetana. Qisadu saasay deetana ah. Laqad taaba Allahu, alla waa ka tooba aqbalay, cala nabi, nabiga waa ka tooba aqbalay calayhi salaatu wasalaam, waalmuhaajiriinna waa ka tooba aqbalaya, walansaari, labadaa qoys, aladiina kuwaasoo itabacuuhu raacay fii saacati alusrati, saacadda adkayd, waqtiga adkaan baa loo jeeda, saacad gooniya maahe. Min bacdi maa kaada, intuu sigay dabada, yaziiqu inuu laxday, quluubu fariiqin, koox qalbigood, minhum iyaga ka mida. Uma taaba calayhim, deetana alla waa ka tooba aqbalayo. Inahu boqorku bihim iyaga ra'uufun kii aad ugu naxariistay wey, raxiimu naxariistay. Ra'uuf baa ka xeel dheera. وعلى ثلاثة labadii saddexdiina waa laga tooba aqbalay. Rasuulkii iyo mu'miniintii waa lagu xidhay Soomaaliya, iyagay la mid yihiin baa loo jeeda. Aladiina kuwaasoo khulifuu la dib dhigay, amarkooda dib loo dhigay, dagaalka laga dib dhigay lama yidhahdaa layidhi. Xataa idaa daaqat, ilaa ay cidhiidhiyantay, calayhim korkooda, alardu, arladu ku cidhiidhiyantay, bimaa raxubat, intay waasacay dabadeed, oo wadaaqat ay cidhiidhiyantay, calayhim korkooda, anfusum, naftiin cidhiidhi ku noqotay, noloshiiba adkaatay ileene. Wadannuu waxayba u maleynayo yaqiiniyeen annu xaaliya shani laa malja, makaan magangal, min Allaahi, alla laga magan galay, mawjuudun mid jira inuusan ahayn bay yaqiiniyeen, ilaa ilayhi, alla un in la magan galo mooyaane, meel alla looga carara inaysan jirin bay ogaadeenoo Ilaahay bay ku carareen oo Ilahu naga tooba aqbal bay deetana yidhahdeen. Uma taaba calayhim liyatuubuu, inay tooba aqbalaan. Uma taaba calayhim, deetana waa ka tooba aqbalay, waa ka tooba aqbalay inay tooba keenaan. Ilahay waa ka tooba aqbalay saan baa loo jeedaa. Ina Allaha boqorku huwa tawaabu, toobada isaga aqbalo oo alraxiimu naxariistay. Yaa ayuha aladiina aamanuu, mu'miniintii sharafta lahayo, ittaquu llaha, alla ka baqda, wakunuu waxaad noqotaan maca saadiqiina, kuwa runta sheega noqda. Wuxuu odhan jiray Kacab: intaa wixii ka dambeeyey kelimo beena weligay laguma maqal buuri. Xadiidka marka maanta akhrinayay, Xasan Bacaad baan xusuustay, ninkii la odhan jiray oo dhintay, Alla u naxariistay. Ninkaasi nin run badan buu ahaa, jaahili buu iska ahaa, baadiye ku nool, laakiin runta aad u yaqaanay. War maxaad guri madow baa la geliyey ama caanaha loo dhiibay baa layidhi, maxaad cabbaysaa, ma dhayba muse godhor? Waa xumba iyo dhaybu deetani baa layidhi. Nin run badan buu ahaa, yani wuxuu ugu dadaali jiray runta si cajiiba. Hadduu waddo wanaagsan ku dhintay, insha Allah wuu ku badbaadi doonaa. Marka runtu waa qaali, qofka mu'minkii maarata runtu kolka hore way qadhaadhahayeen, haddaad laakiin barato tatamatac bihi, deetan waad ku raaxaysanaysaa. Xageed soo socotaa? Halkaa halkaasaan soo socdaa. Canaan yar baa kugu dhici sokaynu ballan goor waqti meeshaad soo socotaa waa maxay? Waysan noqotay, halkaasaan soo socdaan baa oran, dhib ma jiro. Xageed soo socotaa? Sheekh Nuur Ciisaan jooga, Jibriilna waa joogtaa, soo beerun maaha odhan dhe sida marka ii dulqaado walaalu, halkaasaan soo socdaa dheh. Hadduu doon haba cararo maalinka, haba deetana ballantii tuu kugu gooy haba kaa tago, maalinka dambe uskala kaa qabsanin, waa kii wallaahi run buu sheegaya, naga daaya, meel soo socda ku sugaynaa, saan baa deetana lagu odhan doonaa, soo ma adoo alla markaa ka tala qaataa ka fiican. Yaa ayuha aladiina aamanuu, mu'miniintii sharafta lahayo, ittaquu llaha, alla ka baqda, Wakunuu, waxaad noqotaan, maca saadiqiina, kuwa runta sheegay deetana noqda oo sidqiga ku dadaala. Waa kii nabigu ohan jiray sala Allahu alay wasallam, midkiin runtuu ku dadaalay xataa yuktaba cinda Allahi bartaqi, deetana loo qoray. Maa kaana liahli lmadiinati, Madiina dadka degan uma habboona, iyo waman xawlahum, hareeraheeda kuwa deganoo min alacraabi, reer baadiye ah, hee, an yatakhallafuu, inay ka hadhaan, can rasuulillahi, rasuulka ilahi dagaalka inay kaga hadhaan haleelahu ma habboona. Walaa yargabuu, inay nacaan, bianfusihim, jeclaadaan, bianfusihim, naftooda, can nafsihi, naftiisana ay ka jeclaadaan uma habboona. An yargabuu baa loo soo qadara. Dalika maxaa loogu tirtirsinayaa rasuulka inaysan ka hadhan? Biannahum, sababku waxa weeye, laa yusiibuhum, ma asiibo mu'miniintaa baxday, dama'un, oon iyo walaa nasabun, dhib iyo walaa makhmasatun, gaajo, fii sabiili illahi kuma asiibto. Walaa yata'uuna, kuma joogsadaan, mawti'an, makaanu joogsi, yaqiidulkufaara, gaalada ka cadhogelinaya. Walaa yanaaluuna, ma gaadhsiiyaan, min caduwin, cadow, naylan, dhibaato ma gaadhsiiyaan, ilaa kutiba, waxaa loo qori, lahum, kuwa mu'miniinta ah, bihi, shaygaa dartii, camalun saalixun baa loo qori, camal wanaagsan. In Allaha, boqorku, laa yudiicu, ma haleeyo, ajra almuxsiniina, kuwa muxsiniinta ajrigooda Alla ma haleeyo. Walaa yunfiquuna, ma bixiyaan, nafaqatan, bixin, wax bixin, sagiiratan, yar, iyo walaa kabiiratan, mid weyn. Walaa yaqtacuuna, ma gooyaan, waadiyan, togna ma gooyaan, ilaa kutiba lahum, waxaa loo qori, camalun saalixun baa loo qori. Liyajziyahum Allahu, Alla inuu ku abaalmariyo, axsana maa kaanuu yacmaluun, waxay samaynayeen sida ugu wanaagsan looga camalmariyo, ama waxay samaynayeen kiisii ugu wanaagsanaa. Reer Madiina iyo kuwa Madiina garab deganow, rasuulkii Ilaahay intuu baxo magaalada idinkaga tago, rasuulkiina deetana dhibaata soo gaadho oo oon soo gaadho oo gaajo soo gaadho oo deetana cadowgii bahgooyo ugu tago, aleela sidaas ma habboona baa la leeyahay. Maxaad samayseen? Naftiinnii baad doorateenoo dhibkaad ka qabateenoo rasuulkiina dhibkaad ku sii dayseen calayhi salaatu wasalaam. Fidaaka abi wa ummi bay odhan jireen. Ma bannaana markaa sidaas. Cumar ibn Khadaab baa wuxuu yidhi, markaanu Tabuk kusii soconnay, oon waxaanu ka qabno, ruuxu markuu aad u oomo ama aad u gaajoodo, dhabarkaas soo jabo, indhuhuna way yaraadaan. Labada indhood maaragtay eega fuulka kuu ah, markaad gaajooto haydhun baa isku xidhay. Ruuxu inta leeg badan ka arkin sidaadan baad ahayd, dhabarka saa kuu taagan, caloosha xaluska kugu jirana wuu isku noqono dhalaq saasaa deetana soo odhan. Markaasaa Cumar baa wuxuu uhi, midkaaya markuu dhaqaaqu biyo doono, tabarxumo wuxuu ku qabo kurkaa soo go'ay, saasuu xataa yaqdaca ras, saasuu deetan kusoo noqonayo uri soo saas. Waa gaajada heerkay ka gaadheen iyo oonka heerkay ka gaadheen, xataa way kaba la'aayeen marka qaarkood baa deetana leeyahay. Marka waxaa la leeyahay inaad rasuulkiisa iyo saxaabadii oo saa ku dhacaysa ka hadhaan idinma habboona. Haddaba ogaada, mu'miniintaa baxday ee gaalada u dhaqaaqday, hadduu dhib soo gaadho kagu dhaha, hadday gaajo soo gaadho, hadduu oon soo gaadho, hadday togooyaan, hadday meel gaalada ka cadhogelinaysa ay gaadhaan, iyagoon dagaalkii iyo seeftiiba la isla gaadhay, intaba ajir baa lagu siinaya. Boodh baa ku soo yar gaadhay, intaba waa lagu sii qoraya. Bal ka war, ajru mujaahid baa deetana lagu sii qorayaa. Hadday sadaqa bixiyaan, ha yaraatay ha weynaatay, taasina waa la mid baa deetana layidhi. Intuba kitaab wanaagsan bay ugu wada qoran yihiine, maxaad ugu hadheen rasuulka marka? Adiga marka maxaa lagaa rabaa? Rasuulka sala Allahu calayhi wasalam dhibka uu isagu naftiisa uu u dhigay inaadan kollaba ka hadhin. Halkaa waxaa rasuulkay khaas ku hayd, laakiin eega haddii muslimiintu jihaad gelayaan, adiga jihaadka waa laga rabaa inaad gasho mararka qaarkood, laakiin hadday duruufta iyo dantu saamaxday inaad iskaga hadho, adigana lagaa maarmi karayo, way iska bannaantay baa deetana saasaa loo jeedaa. Maa kaana liahli lmadiinati, Madiina dadkii joogay uma habboona, iyo waman xawlahum, kuwii hareerahooda joogay oo min alacraabi, reer baadiyihiiya, waa Khifaar iyo Ashjac iyo Banu Asade, an yatakhallafuu can rasuulillaahi, rasuulki Ilahi inay ka hadhaan oo dagaalka kaga hadhaan uma habboona. Walaa yargabuu, walaa an yargabuu, inay jeclaadaan, bianfusihim, naftoodii, can nafsihi, naftiisa ka jeclaadaan, oy dhibka iyo rafaadka naftooda ka qabtaan, rasuulkana dhibka ku sii daayaan, taasina alle uma habboona. Dalika maxaa laydinku tirtirsinaya? Tirtirsintaa laydinku tirtirsinaya dagaalka inaad baxdaani, biannahum, sababku waxa weeye, laa yusiibuhum, saxaabada ma asiibo, dama'un, oon ma asiibo, walaa nasabun, dhibna ma asiibo, walaa makhmasatun, gaajana ma asiibto, fii sabiili illaahi, jidka Ilahay deetana ay ku jiraan. Walaa yata'uuna, ma joogsadaano ma gaadhaan, mawti'an, makaanu joogsi, yaqiidulkufaara, gaalada cadho gelinayo, xuduuddoodii ma tagaan maalan. Walaa yanaaluuna, ma gaadhsiiyaan, min caduwin, cadowgii gaalada, naylan gaadhsiin, dhibaato ma gaadhsiiyaano, kama cadhogeliyaano, ma dhibaan, ilaa ay dhacday arrimahaas, kutiba lahum, waxaa loo qoraa, bihi, shaygaa dartii, camalun saalixin baa loo qaba, camal saalixoo weyn inay shaqaystaan yaa deetana loo gelinaya. Habeen haddii gaala laga yarnaxiyo, xabada lagu soo rido, la iskaga cararo, ajriga iyo thawaabka weyn baa deetana loo samanaya. Magaaladii bay argagixiyeen habe la yidhi haddii la doonaya. Ina Allaha, boqorku, laa yudiicu, deetana ma hadlayo, ajra almuxsiniina, kuwa muxsiniinta ajirkooda Alla ma hadlayo subxaanahu wa tacaala. Walaa yunfiquuna, markaa ma bixiyaan, nafaqatan, wax yar ma bixiyaan, walaa kabiir sagiiratan, taasoo yar, walaa kabiiratan, iyo mid weyn toona. Walaa yaqtacuuna, ma gooyaan, waadiyan, togna ma gooyaan oo masaafo maba gooyaan, Ilaa kutiba lahum, waxaa loo qori camalkii saalixa lagu soo sheegay baa deetana loo qori. Cinda Allahi bay deetana wax weyn ku yeelan doonaan. Maxaa sidaa loo yeelay? Liyajzihim Allahu, Allah inuu ku abaalmariyo, axsana maa kaanuu, waxay kii ugu wanaagsanaa, yacmaluuna ay samaynayeen, wixii ugu wanaagsanaa ay samaynayeen oo jihaadka ah yaa deetana laga abaalmarinaya. Waa kii nabigu ohan jiray calayhi salaatu wasalaam, kuwa waxaa jira run sheegaya oo cudurdaar inaga reeba Madiine jooga, oo inagu markaynu meel maraynay oo dhan inala joogay, oo qalbiga nagala socday, oo murugadeenna la socday, oo farxaddeenna la socday, wixii thawaab iyo ajir inaga inala siiyo yaa deetana iyagana la siinaya. Marka mujaahidku wuxuu kaga ajir badan kaa magaalada jooga, laakiin ajriga thawaabka la siinayaa mubaashara uu kaga ajir badanaya, ila isagu xabadii iyo dhibkii buu soo dhigaya, soo ma intaasuu kaga ajir badan. Laakiin hadday niyadu kuu wanaagsanaato, mujaahidiinta iyo muslimiinta sharaftooda jeceshahay, ilaa waa kugu abaalmarinaya subxana wa tacala. Gurigaba iska jooga haddaad doonto. Wamaa kaana uma habboona almu'minuuna mu'miniintii liyanfiruu inay baxaan kaafatan dhammaantood. Falowlaa nafara hallaa nafara ma la helo may baxaan min kulli firqatin koox walba minhum mu'miniinta ka mida taa'ifatun koox may baxdo, liyatafaqahuu inay soo fahmaan fi diini diinka, waliyundiruu inay u dugaan qowmahum talkood idaa rajacuu ilayhim markay u soo noqdaan, lacallahum yaxdaruun inay digtoonaadaan. Tafsiir baa ku jira. Waxaa loo jeedaa nabiga calayhi salaatu wasalaam magaalada Madiina markuu jooga ha kaga wada tegina dhammaantiin, waa ka wada dhaqaaqina oo deetana nebigii iyo dad yar meesha ay ku soo hadhaan, sidaas ma habboona. Haddii la wada joogayna nebiga dhammaantiin intaad la wada joogtaan dagaalka yaa la wada bixi, taana ma habboona. Kooxdii nebiga la joogta ama dibadda ha u baxaan ama magaalada ha joogaane, kuwaasi iyo kuwa nebiga ka hadhaya ama kuwa raacaya ha isqaybiyaan, laba kooxood muslimiinta laga dhigo. Kooxna nebiga ha la joogta, kooxna shaqadii deetana loo diraa soo qabato. Kooxdaa nebiga la joogta ama jihaad markaa u raacaan ama magaalada ha joogaan, wixii nusuus ay shareeco islaami soo degtay bay baranayaan, kolkaasay dadkii deetana gaadhsiinayaan. Halkaa deetana waxaa ka imanaya in deetana wanaag iyo khayrkii isu miisaanado, cadowgiina la iska celiyo, cilmigii iyo khayrkiina deetana qayb qaabilsan deetana la helo. Sidaasaana loo bahay ummadda muslimiinta ku dhaqmaan, cadowguna waa la iska difaaci, cilmigana waa la baran. Wax laakiin la yidhaha ma jirta, wax waan wada baranaynaayo, aljihaadu fi lcilmi waaddiini weeye. Gaaladana loo dhowaan maayo, waa sheeka bareley uun taas. Iyaga horta makudeynba da adigu sidaaba iska tiraahdo, iyaga ma ka nabadgeli? Abadan kama nabadgelaysa. Marka waxaad ku badbaadi kartaa cadowga iyo gaalada inta leed naga jooga, waa inaad iska celinayso, welibana waa inaad jihaadda ghazwi iyo deetana u sheegto aad ku qaadayso, way soo socotahay. Wamaa kaana almu'minuuna mu'miniintu ma habboona ma ahaanin liyanfiruu inay baxaan kaafatan dhammaantood. Falowlaa nafara hallaa nafara koox ma la helo min kulli firqatin koox walba ka mida may baxaan dhammaya. Falowlaa nafara hallaa nafara may baxaan min kulli firqatin koox walbo minhum mu'miniinta ka mida daa'ifatun qayb may ka baxdo. Reer Banu Aslam dadku waagaa qabaa'il bay ahaayeen, reer Banu Aslam iyo Khifaar iyo kuwaas ama kuway Madiine degan Ansaar Khasraj markay jilibada hoose usii qaybsamaan, jilib walba dad mu'miniin oo nebiga raaca hadday u baxayo maa la helo, qaybna deetana ay sii joogto. Saasaa loo jeedaa liyatafaqahuu fi diini, diinkay deetana inay fahmaan, waliyundiruu deetana inay digaan qowmahum tolkood u digaan idaa rajacuu ilayhi markaa deetana usoo noqdaan, lacallahum yaxdaruuna si ay deetana u digtoonaadaan. Waliyatafaqahuu fi diini waliyundiruu yayna ku khaldi goordha markaad laqbaynayso. Qolada bixitaankana waa loo celiyaa damaa'irta oo nebiga raacday, qoladii nebiga joogtagna nebiga la joogtay fadhidana damaa'irta waa loo celiya, labada qaybood baa loo celiya, dhibba kuma jiro. Mar kasta kooxda nebiga la joogta unbaa digidda iskale calayhi salaatu wasalaam. Yaa ayuha aladiina aamanuu, mu'miniintii sharafta lahaa, yuqaatiluu la dagaalama aladiina kuwa yaluunakum idinku soo xigo min alkufaari gaala ah, walyajiduu ha helaan fiikum dhexdiina idinka helaan khildatan adayg. Waclamuu waxaad ogaataan ana Allaha alla maca almuttaqiina kuwa muttaqiinta ah yuu alla la jiraaye. Gaalada kugu soo xigtay xuduudda kula leh kuwaasaa loo baahan kolka hore dagaalka inaad ka bilowdo. Kolka hore kuwa magaalada wada joogtaan baad ka kuwa markaad ka xorowdo ee islaamnimadii waxaad doonayso dhan baad ku dhaqanto, kuwa ku xigaa deetana ku xigsiin, saasaad u wadi. Waxaa sidaa loo leeyahay waxa weeye kuwa kugu xigaa haddayna khildo iyo cadho iyo dagaal kaa dareemin, cadowgaa kolkaaba ku soo gelaya. Masaalixda loo jeedaa sidaa wey. Haddii laakiin kuwa kugu xigaa heshiis fiican ba idinka dhexeeyo, kuwa kaloo fara badan oo meel fog joogaana ay dhibaataba kugu hayaan, kuwaasaa lagu bilaabay, dhib kuma jiro. Ee waxaa loo leeyahay kuwa idinku xiga u soo sameeya, cadowgaa isku soo bahaysan xuduudihiina agihiina, deetana carruurtii iyo dumarkii baa la idiin soo dawari, halkaasay deetana sharafdhacu ka iman. Laakiin haddaad xuduudda muslimiinta fogeysood gaaladii kugu socota aad ka wada adkaato, kuwii soo duuli lahaabaa deetana iyaguna meel ay ku soo dhacaan deetana waaya. Saasaa loo jeedaa. Yaa ayuha aladiina aamanuu, mu'miniintii sharafta lahayo, qaatiluu la dagaalama aladiina kuwa yaluunakum idiin soo xiga, kuwaasoo min alkufaari gaala, la dagaalamo, si fiican la dagaalamo. Walyajiduu ha helaan fiikum dhexdiina khildatan adayg ha helaan, difaac yani jixjix ma jirto. Haddaad u soo dhawaataan xuduuddana ee dalka annaga waxa idinku dhici waa la yaqaanaa.
Waclamuu, waxaad ogaataan, ana Allaha boqorku maca almuttaqiina, dadka muttaqiinta ah yuu Alla la jira subxaanahu watacaala. Waidaa maa unzilat suuratu, markaa waxaa la yidhahdaa qaybihii munaafiqiinta la soo deetana la soo iyaga baa lagu jira weli. Waidaa maa unzilat, marka la soo dejiyey, suuratun suurad, fa minhum, munaafiqiinta waxaa ka mida, man baa ka mida, yaquulu odhan: ayukum, waa kuma, zaadathu ay u ziyaadisay, haadihi suuraddani, iimaanan iimaan. Faama aladiina kuwa aamanuu iimaanka laga helay, fazaadathum wayba u siyaadisay suuraddani, iimaanan bay u siyaadisay, wahum iyaguna yastabshiruun bishaaraysanayaan. Munaafiqiinta dhexdeeda sidaas waxay odhanayaan: war maanta wixii la sheegay tolow yaa u yar janjeersaday, yaa wax iimaana ka helay, yaa aaminid ka helay bay deetan odhanayaan. Waxaa la yidhi qur-aanka soo dega ee cusub ama sunnada Nebi Maxamed ku soo degtay ee cusubi, qofka mu'minka intii hore rumaysnaa bay waxu tari nin, laakiin intii hore aan rumaysnayn oo munaafiqo oo ka shakisnaa, khayrka dambe ee soo cusboonaaday waxba uma taro. Waa sida uno markii shareecada islaamku kuu dhacday wixii lagu kordhiyaa wax kuu taraa. Haddii laakiin shareecadaba kolka hore aad cadow ku tahay, aayaddii laguu sheegaaba waa balaayo kor loo deetana laguu sheegay, sidaan bay kugu noqon. Waidaa maa unzilat suuratu ljihaad baa ku jirana soo maarta gawdaa laga saari gaalada, waa ka bixi doonaa, waxba dhib male. Waidaa maa unzilat, marka la soo dejiyo, suuratun suurad, fa minhum waxaa ka mida, man baa ka mida, yaquulu odhan: ayukum, waa kuma, zaadatu ay u ziyaadisay, haadihi tani, iimaanan iimaan. Yay iimaan u ziyaadisay bay odhanayaan. War suuraddani iyo aayaddan la soo dejiyey kumay wax u tartay? Faama aladiina kuwa aamanuu iimaanka laga helay, fazaadathum way u ziyaadisay suuradda soo degtay, iimaanan bay u siyaadisay, wahum iyaguna deetan yastabshiruun waa bishaaraysanayaan. Marka iimaanku wuuna ziyaadaa wuuna naaqusaa, saa u galo. Iimaanku wuu ziyaadaa wuuna naaqusaa. Hada caqiidatu ahli sunna waljamaca. Iimaanku hal meela ma taagnaado, jaamid maaha sida khawaarijta oo kale. Khawaarijtu waxay leeyihiin iimaanku mana ziyaado mana korno. Haddii macaasi ku dhacdo iimaankaa daqada ka baxaya. Qof buu dilay, waa gaal. Naag buu ka zinaystay, iimaankii buu ka baxay. Been buu sheegay, iimaankii buu ka baxay. Sidaa maaha, iimaanku wuu joogaa, laakiin nabaraa ku dhacay, toddoba baasaa ku dhacday, wuu daciif, waa sakaraad, naftaa ka baxaysa. Qulaamiyo soo kici deetan iimaankii. Salaad intaad ku qulaamiso oo dikr ku qulaan, ha soo kaco deetana kurkaa soo kaco. Markuu kurka la soo kaco deetana ku war salaada tuko, war khayrka qabo. Markay saa naftu kuula hadlayso, iimaankaygii baa qanjaha jooga. Marka laakiin lagu leeyahay macaasida samee, waa lagu iimaankii waa dhaawacmay, dhiig baa ka socda, war qabo. Soo faashadii alaab iskuma duuntaa markay dhibaatada ku dhacdo, sidaasay deetana u gala baa deetana leeyihi. Laakiin nabigu ula jeeda sala Allahu alay slam, mu'minku ma zinaysto ilaa isagoo iimaan qaba, ma zinaysto. Yuslab, waa laga siibaa iimaanka. Marka lagaa qaada iimaan beesho, ma gabadhan dalaq ugu odhan, war ka joog, ka joog, iimaankii baa jira soo ma? Markaasaan iimaanka lagaa qaada maxaad samayn? Iimaanka xejiso, acmaasha khayrka lagu deetana lagu qabtaa. Iimaanka maxaa koriya? Camalka saalixa koriya. Haddii camal saalixa lagaa waayo waad qallali sheekhow, soo saa ma garanaysa? Laa ilaaha ila Allah iyadoo qalbiga kuu taalla, haddii laakiin cibaado lagaa waayo waad qallalaysaa. Soomaalidu waa dadka ugu cibaadada yar mataqaanaa dunida saa u yihiin Soomaalidu. Etoobiyadan eeg halkan inagu xigtay ilaahay iskaga baday, waa nooca iyada inaga cibaado badan. Muslimiintoodu maaragtay cajab, waad ka biyaabi sujuuddaasi qadh 12-ka maanta wadayaan. Adigu haamsi danaha naga aan raacan badan waad ka bixi kolkaa masaajidka. Iyagu laakiin aad bay cibaadaystaan. Iimaan ahaan iyo jur ahaan bay Soomaalidu u fiican tahay, laakiin camalka saalixa Soomaali waa laga dheereeya. Yaa lagaa dheereen markaa laba ragcadood iska tukatay iyo sadaqada yaro la baxday iyo qur-aankooda wax ka akhriday iyo istikfaartood bilowday iyo toobadood la soo noqotay, toobada lagu dadaalo. Guriga markaa tagto, ilaahu maanta waa khaldamay, isoo kay dembi dhaaf, hebel baan been u sheegay, ballan baan ka baxay, sidan ilaahu isoo kay dembi dhaaf. Qiso yaro dhibeer baan kuu sheegay, toobadu cajiibkay leedahay. Nin baa maalin maalmaha ka mid a beertiisa gubayey, wuu gubay. Markuu beertii gubay, guryihiisina way garab aaleen. Wuxuu ka yaabay markaa inuu guryuhu ka gubtaan oo dabkiibu dhinac sooga qabtay. Aayar buu deetana dabkiiba waxaa ka soo booday dhambeel yar, hoostiisa ku dhacday, guryihiisiba u gudubtay. Bul guriga deetana waa gubtay. Waa nin dhanoo 70 jir ama 60 jir ahoo beertiisii dhex joogo, cawskii buu deetana iska gubayey, halkaasiba u gudubtay, guryihiisiba bul bul, tabarna ma hayo, wax lagu qaboojiyey iyo ma jirto. Laba shaqaale la joogo boodboodaya, argagax iguma dheelantaa budo. Laba ragcadood tukadan baa waxaa dhihin, ilaw khaladka anigaa leh, gurigani waxaan carruur iyo masaakiin baa iskale, iyagu dembi ma lah, ilaahu waan kuu tooba keena, dabka iga qabo. Waxaad moodaa buuri demdemis inaan loo keenin, dab walba bartaas muu shubku yiri buu wuu istaagay buuri. Qorigii isagoo afka ka gubtay buu madoobaaday, dabkiina ma socday buuri, bartii buu ku dambe buuri. Bayna waa uma dhacaysa daqaaqa uma dhacayso. Bal fiiri markaa, toobadu waa cajiib. Haddaad dembi soo tiray, ilaahu anigaa khalad kale laylama wadaago, ciqaabtaadina waan mutay, ilaahu laakiin addoonkaaga isaga haddaad tira, Allah waa kaa joojin subxaanahu watacaala. Marka weligaa la camalka saalixa iska dhigin. Camalka saalix waa hub. Camal saalix sheekh yaa laga waayin, soo ma yaa laga waayin camal saalixa. وأما الذين وإذا ما أنزلت مركي soo degto suurة suurad, فمنهم waxaa ka mid munaafiqiinta man baa ka mida yaquulu ay odhan: أيكم waa kuma Zaadathu ay u ziyaadisay haadihi suuraddan iimaanan iimaan. Faama aladiina kuwa marka aamanuu iimaanka laga helay, fazaadathum way u ziyaadisay suuraddani iimaanan ba alla u ziyaadisay lahu nagu dare. Wahum yaguna deetan yastabshiruuna bishaaraysanayaan. Ilan caawa khayr marka lagu sheego khayrkii qabato waa bishaaraysanay. Waama aladiina kuwa miyaa fii quluubihim qalbigooda maradun xanuunku ku jiray, fazaadathum suuraddani waxay u ziyaadin rijsan dulli ilaa rijsin madmuuman ilaa rijsin dulligoodii loo geeyey. Wamaatuu way dhimanayaan, wahum yagu deetana kaafiruuna deetana gaala ah. Munaafiqiinta miyaa balaayan ba usii ziyaadin, cadhadin baa kusii ziyaadi, gaalnimadin baa kusii ziyaadi. Muutuu biqaydikum, kolka dambena way dhimanayaan deetana. Adigu marka maxaad ku badbaadi? Kollaba qur-aanku yuusan cadho kuu ziyaadinin, iscanaano oo waxa maxaad u samaystay isdheh, laakiin toobada mar walba la deetana ku dadaal. Waama aladiina kuwa fii quluubihim qalbigooda maradun xanuun uu ku jiro, fazaadathum way u ziyaadin suuraddu rijsan dulli bay u ziyaadin ilaa rijsihim dulligoodii loo geeyay kolka hore munaafiqnimada ahaa. Wamaatuu way dhimanayaan, wahum yagu deetana kaafiruuna deetana ay gaaloobay dhiman. Awalaa yaruuna waaka miyaysan arkin annahum yagu yuftanuuna in la imtixaamayo fii kulli caamin sanad walba maratan mar la imtixaamayo, balaayo lagu ridayo, aw maratayni laba jeer la imtixaamayo, uma laa yatuubuuna maba tooba keenayaan, walaa hum yadakaruuna mana waa toobayaan. Xaggeen kaartu kaga dhacday? War sanad walba sawka la imtixaamayo, mar baa la imtixaamay, laba jeer baa la imtixaamay, may wax ku baraarugaan? Waa inagoo kale uno sanad baa la barwaaqoobi, sanadkii ku xigay abaar deetana loo dayn. Maynu garana sanadkii hore sanadkan maxaa u dhexeeya? Dembigeenna u dhexeeya. Barwaaqadu markay timid camal saalix iyo fadli Ilahi bay ku timid. Markay abaartu timaadana dembigeeni baa sheekhu batay, soo maaha? Waa inaan ku baraarugno, nidhaahno roob doon deetana u dhaqaaqno. Ayaa la odhan hay'adaha wax qaybinaya kuwa u dhaqaaqa, waaba ku Ilaahay waa laga sii dhaqaaqon weeye. Ha u dhaqaaqina, Ilaahay u taga, ilaa roobkan samadan Ilaahay baa isa, soo maaha? Waxaan u baahannahay boorashay qabadi maaha. Waxaan u baahannahay waa maxay? Waa halkanoo la sii daayay iyo dhulkoo wax ka soo baxa. Intaas inaga barwaaqada la yidhahdaa. Marka sanad walba marka abaari kugu timaado ama xanuun kugu yimaado ama hawl kale kugu timaado, waa inaad naftaada xusuusato. Ka war markuu xanuun kugu dhax dad cadho qaadaba, warniyo ee dheh waa maan quustay buu ku leeyahay. Dal walba waan soo marayo mama garanayo, kuwa iga dembi badan unbaa saa Ilaahay kursiga ugu sii daayay, waxaan in laga egto waaman garanaya buu. Laba ruux baa mag diline, hal ruuxaba ma diline, tolo maxaa lagu haystaa buu leeyahay. Waka ha cadhoonin, waxaad yeeshaa Ilaahay u tobakan, waxaad tiraahda: Ilaahu anigu addoonkaagi mana adiga ay abuurtay, kaneecada dunida joogtana lama sini cindaka, haddaad i cadaabtana adigaa iska leh, haddaad i jeejana jannaga fadligaaga deetana ugu jallaysa. Ilaahu aniguna addoonkaaga baana albaabkaagan garaacaya, habeeno badan uu soo jeedo, deetana Ilahay wax weydiisa subxaana wa tacaala. Marka waa laga tooba aqbalay, Allana ku dhibi maayo subxaana wa tacaala. Haddaad laakiin qadaadka jeediso oo deetana kibirto ood su'aala Ilaahay weydiiso oo tira waa maxay, waa maxay, waa maxay, oo dad kale aad egeegto, waa lagugu soo din ciqaabta. Iska qabaa deetana lagu odhanaya, maxaad qaban kartaa deetana? Adiguna daciif baad deetana tahay. Dhibaataa ku haysatay, tu kalaa lagugu dari, tu saxaad baa lagugu dari, tu afraad baa lagugu dari, ilaa aad tooba keento. Saasay deetana hawsha ku haysanaysaa. Awalaa yaruuna miyaysan arkin annahum yagu yuftanuuna in la fitnaynayo fii kulli caamin sanad walba maratan mar deetana la fitnaynayo oo la ciqaabayo oo abaar lagu ridayo, xanuuna lagu ridayo, aw maratayn laba jeer deetana imtixaanayo, uma laa yatuubuuna deetana aysan teeba keenin, maba xusuusanayaan, walaa hum yadakaruun, walaa hum yadakaruun, mana waa toobayaan. Waxaa la yidhahdaa siyaasiyiintu markay tooba keenaan kuraasta laga qaado, tusbax intay qaataan bay masaajidda galaan, soo ma? Waa khayr dawa tooba keenaan, soo ma? Hadday xusuusan waayaan oo kursiga haddana sii bodan wax kale sii galaan, ka war soo ibtilo maaha. Qofka marka la yar qabto, shaqada loo diiday, xanuunka lagu qabtay, dhibka lagu qabtay, faqriga lagu qabto, inuu masaajidka ku ordaay khayr weeye, sheekh, ha u diidin. Ha inuu tooba keeno, soo maaha? Waa sidii laga rabay. Marka tusbax intuu ku waasho, salaad ku waasho, ha dikriyo, dikri baa leenahay, shakhsiyadan kaa reebnin weeye waka. Laakiin waxaa daran inuu kolkaa baarihiisa yaruntuu ku stress maar iska rid intuu yidhaahdo, waashuu si aan surwaal gaaban intuu wuxuu laamida deetan orod u bilaabo dhidid, war waxba kuu tari maayo. Waxaad yeeshaa salaada badso, halkaasa stress kaa qabo, soo ma garanaysa? Taasaa loo baahan yahay, saa u garo. Waidaa maa unzilat marka la soo deeyay suuratun suurad, nadar wuu eegay bacdum barhkood ilaa bacdin barhka kalu deetana eegi, hal yaraakum, waa isla hadli markaa, qaa'iliina iyagoo leh hal yaraakum ma arkaa min axadin shakhsi ma idin arkaabay deetana odhanayaan. Uma sarafuu deetana way baxayaan, masaajidka ka bixi. Sarafa allaahu quluubahum qalbigoodiiba alla leexiyey, biannahum sababku qowmun weeye laa yafqahuuna waxba fahmayn. Waxay samaynayaan masaajidka nebiga soo geli, qur-aan baa soo degi, nebigaa la dhegaysan, madaxa markaa saxaabada sida waa la hoganaya. Aadaab fiican bay lahaayeenoo rasuulka marka la garab fadhiya lama dhadhawaaqi jirin, mamnuuc bay ahayd, hareerahana lama egeegi jirin, waxyigaa rasuulka la wada dhegaysanaya, sidaasaa loo fooraraa. Munaafiqiintu marka way joogaan, markaasay hoosta ka wada hadla, waxay odhanayaan ragga way foorar, waxayna arkaa ma jirin, hebel u bax, heblaaye bax, hebel u bax, saasay deetan wada cararayaan. Alla wuxuu yidhi qalbigoodii baa alla leexiyey subxaana wa tacaala.
Haddii qalbiga khayrkaaga laga leexiyana, weliga Allah khayrka ma qaban kartid. La odhan jiray salaada ha odhanina inaga rida ee maxay hee ina tukuya dhe, salaada inaga rida, inaga rida, inaga rida. Haddii rido xagee tagnaa? Ha inaga ridin salaada, waxaad yeeshaa ina tukuya dhe. Salaadii wax lagu raasto waxa ugu qiimo badan weeye, salaadaan tukanayna inaga rida. Waa yar kelima af Soomaali ahoo dee waxaa loo jeedaa uun culayska iyo nasaare inaga riday, laakiin ku dhawaaqideeda yar adag. Soomaalidu sideeda barnaamij kalimaadka raxmada ma taqaana, soo moogid? Carabtu salaamu calaykum calaykum salaam, baaraka Allah fiik, Allah yahdiik, jazaaka Allah khayr, xasana Allahu ilayk, bayaak, waxaasuu kugu akhrin. Adigu wacalaykum asalaam reer ma fiicanha jasteed waa ka leexanba. Maxaa idinka dhexeeya? Dhib ma jire. Inaad isu ducaysaan soo ma fiicnaa? Ya marxabaynta iyo soo dhoweynta wax fiican waa la bartaa. وإذا ما أنزلت marka la soo dejiyay suuratu suurad, nadara wuu eegi, bacduhum barkood, ilaa bacdi barka kale u eegi. Muxuu odhan? Hal yaraakum ma idin arkaa, min axadin shakhsin axadun ma idin arkaa weeye. Uma sarafuu deetana way dareerin, masaajidka dareeri. Sarafa Allahu alla deetana leexiyo, quluubahum qalbigoodiiba deetana alla leexiyo, waa leexiyey, biannahum sababku qowmun weeye laa yafqahuuna qur'aanka aan fahmin. Haddii qur'aanka la fahmi waayo, waxba kuma tari wax lagu akhrinaya. Laqad jaa'akum walle waka laqad jaa'akum waa idin yimid, rasuulun baa idin yimid, waa kow, min anfusikum naftiina laga soo diray, casiizun calayhi dhib ay ku tahay, maa canidtum waxaa idin dhibayaay, xariisun ku dadaalaya, calaykum iimaanakum iimaankiina deetana ku dadaalaya, ra'uufun u naxariisto, raxiimun u naxariista, bilmu'miniina mu'miniinta deetana u naxariista. Rasuulku sala Allahu calayhi wasalam sifaadkiisa bay ka mid tahay. Rasuulku waa bini aadam la yaqaano, qoys carbeed buu ka dhasho, Quraysh la yidhaha, ina Cabdi halkaasuu deetana ka soo jeedaa. Waa taqaanaan Qurayshay, waxa tolkii iyo shacabkiisa dhibaya muslimiinta iyo mu'miniinta ah isna way dhib uu deetana wuu ka murugan. Rasuulku sala Allahu calayhi wasalam wuxuu dadaal ugu jiraa oo habeenii maalin u soo jeedaa dadka iimaanka iyo khayrka inuu gaadhsiiyo. Oka rasuulka Maxamed calayhi salaatu wasalaam sifadiisu wataa. Haddii rasuulka leo dhib kugu ayaa ka war, haddii leo sunnadii Nuux meesha ka saara waaba rafaad iyo dhiba ka waran. Haddii adigoo Soomaaliya oo Ilaahay iimaanka iska kaabaysiiyo, hooye aabba laa ilaaha illa anta yidhahda lagu siiya, rasuulka cayda ka war, ma mudaya rasuulku sala Allahu calayhi wasalam? Ma muda sida mudan rasuulka. Laqad jaakum baa idin yimid, rasuulun baa yimid, min anfusikum naftiina ah, casiizun ay adagtahay, caleyhi korkiisa, maa calaykum waxaa idin dhibaya deetana waa ku aaday rasuulka sala Allah dhibkiinuu rasuulku dareemaya sala Allahu calayhi wasalam. Xariisun. Caaisha radia Allahu canha maalin maalmaha ka mid ah rasuulka faraxsan bay aragtay. Kolkaasi deetana waxay ku tidhi, rasuulka Ilaah ii duceeya. Kolkaasuu deetana u duceeyey. Kolkaasaa wuxuu ku yidhi sala Allahu calayhi wasalam, ilaahu Caaisha dembigeeda u dhaaf, keedii hore iyo keedii dambeba u dhaaf. Kolkaasaa waxay way qosashay. Kaasuu aw yasuruki dalika, kaasi ma ku farax gelin? Kaasi tir nacam walima. Kaasuu yidhi, wallahi inaa la dacwatu ummatii, ummaddaydaan ugu duceeyaa mar walboon salaada deetana ka baxay nabigu calayhi salaatu wasalaam. Waxaana laga yaabaa 1400 oo sano ka hor soo nabiga dhimashadiisa calayhi salaatu wasalaam iyo 20 iyo iyo imisa, 30 iyo imisa, 40 iyo imisa, 7 soo maaha ka hor hijradaasi. Waa markuu 10 sano Madiine nebigu jooga, 10 sano ku soo dar 56, 7 soo maaha waqtigaa ka hor nabiga calayhi salaatu may 47 kadib, muddadaa kadib 13 sano marka laga jaro kadib uu nebigu geeriyooday calayhi salaatu wasalaam. 13-ka iyo tobankaasuu kuu ducayn jiray. Adigu waagaa waxaa laga yaabaa sulbiga hooyada iyo aabbahan baad ku jirtay, hooyada iyo aabahana sulbiga aabbahood ba ku jiray, laguma bahdeelhayninba. Ma tahay sidaa mase maaha? Soomaaligu inuu jirin baa laga yaabaa, odaygan Soomaali la yidhi hadduu jiraba dee geeska Afrika baa dad Soomaalidiisa deganin baa laga yaabaa. Ducadii Nebi Maxamed waagaa kugu ducaynay calayhi salaatu wasalaam, maanta ma dowma inaad deetana aad xumaan ugu abaalgudda nebiga calayhi salaatu wasalaam? Haddaadan adigu xumaan ugu abaalgudin nebiga, marka xumaan loogu abaalgudo damiirkaaga muxuu dhaqaaqi waayey? Ya nebiga marka hortaada lagu cayo calayhi salaatu wasalaam, muxuu damiirkaagu u dhaqaaqi waaye? Ilan hadduu ku yimaada ninkaa nebiga caayo, indhaha cadhufkaaga tufo oo hooyada iyo aabbaha caayo, waxaad haysataad ku dhufan soomaa? Haddaad ugu tabar yar tahay waad yar boodboodi soo maad fuli tahay. Haddii kale laakiin maxaad odhan tanaan hay annaga qabo soo odhan maysa. Marka nebiga hortaada lagu cayo calayhi salaatu wasalaam, meesha ugu halisan ruuxaas uu dhiman karo ku dhufo, halkaa ma aragtay beerka ah ku dhufo. Welibana haddii shay yar mindil ood gelin kartana geli. Sala Allahu calayhi wasalam. Ha lala boodo isbitaalka, ha lala tago, ha la yaabo, wadaad waalan baa dil ha la yidhaaho, maxaad ku dishay? Nebigu cay ha la yidhahdo deetan alayhi salam. Nebiga maxaad u cay baa deetan lagu odhan soo ma? Haddaad rasuulka saa u difaacataan, dulli badan oo ina saaran Ilahay waa naga dulqaadi lahaa. Laakiin maqaasida diineed iyo waxa aad tharawaadka u haddiidan difaacan weydaan oo rasuulka agtiina lagu caayo oo lagu bahdilo oo lagu dilo oo ka jiri dhocon weydaan, cuquba ka soo deg iyo waa saamayn dhammaantii kii caayaya iyo adigaba way wada saamaynaysaa. Wattaquu fitnatan laa tusiibanna aladiina dalamuu minkum khaasa.
Casiizun ay ku adagtahay calayhi korkiisa maa canidtum waxaa idin dhibaya, xariisun deetana ku dadaalaya dheh calaykum korkiina biliimaani iimaanku ku dadaalayaaye, ra'uufu naxariisto aad u naxariista, raxiimu naxariista bilmu'miniin mu'miniintana u naxariista. Fain tawallow hadday jeesadaan Maxamedu calayhi salaatu wasalaam, faqul waxaa tidhahdaa xasbii waxa igu filan Allahu boqorka weeye, laa ilaaha boqor xaq lagu caabudaa ma jiro ilaa huwa isaga un mooyaane, calayhi isagaan tawakaltu tala saartay. Hadday dalkaa ku diidaan, dadku ku diidaan, Ilahay baa kugu filan nabigu calayhi salaatu wasalaam. Fain tawallow hadday jeestaan, faqul waxaad tidhahdaa xasbii waxaa igu filan Allahu boqorkaa igu filan, laa ilaaha boqor xaq lagu caabudaa ma jiro ilaa huwa isagun mooyaane, calayhi boqorkaan tawakaltu tala saartay, wa huwa allana rabbulcarshi carshiga kii rabbigiisii hawey alcadiimi weynaa. Wallahu subxaanahu wa tacala aclaa.